Wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ku soo xiray tartan Qur-aanka Kariimka ka oo heer qaran oo ka socday magaalada tan Muqdisho. Waryahayaga Cabdulaahi Axmed Kulmiye ayaa ka qayb galay xiritaanka, warbixintanna waa noo eegaya.
أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون.
Tartankan oo socday muddo 7 cishaa ayaa mid tartamayaashu ay ku tartamayeen 30-ka jus, 20-ka jus iyo 10-ka jus ee Qur-aanka Kariimka, waxaana kaalinta koowaad ee 30-ka jus ee Qur-aanka ku guulaystay Axmed Nuur Cabdiraxmaan Macalin Axmed oo u tartamayay gobolka Banaadir, halka isna Cabdisamad Axmed Abaa Cali isna matalayay gobolka Banaadir uu ku guulaystay kaalinta koowaad ee 20-ka jus ee Qur-aanka, halka Cabdirasaaq Maxamed Jaamac oo ka socday Jubbaland uu galay kaalinta koowaad ee 10-ka jus ee Qur-aanka. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, Cabdulaahi Cilmi Xaaji Ereg, oo madasha ka hadlay ayaa sheegay inka maamul ahaan ay diyaar u yihiin inay dhiirigeliyaan tartamada heerka qaran.
Annagoo kala shaqayn doono Wasaaradda Awqaafta oo mar walba u taagan dhiirigelinta iyo kor u qaadidda howlaha awqaafta iyo Qur-aanka iyo masaajidada iyo dugsiyadaba. Gobolka Banaadir waa meesha ugu baaxadda weyn ee ay ku nool yihiin ama laga heli karo howlaha ay wasaaraddu qabato. Ka maamul ahaan waxaan ballan qaadaynaa inaan noqono xubin aada ugu xiran wasaaradda, kalana shaqayso howlahaas, waqti badanna gelisa, gacanna u noqoto.
Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta xukuumadda Soomaaliya, Doctor Iimaan Cabdulaahi Cali, ayaa shahaado guddoonsiiyey ardaydii ku guulaystay kaalmaha hore ee tartanka Qur-aanka Kariimka ee heer qaran, isagoona kula dardaarmay inay halkaas ka sii wadaan dadaalka iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka. Doctor Iimaan Cabdulaahi Cali, wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta dowladda Soomaaliya, oo soo xiray tartankan Qur-aanka Kariimka ee maanta Muqdisho lagu soo gabagabeeyey, ayaa sheegay in tartankan uu noqon doono mid lagu qabanayo gobollada dalka.
Hadda kadib laakiin waxaan rajaynaynaa, sida horeyna loo sheegay ama loo soo qaaday, tartanku inaanu noqonin Muqdisho keliyahee, mid walba aan ugu tagno gobollada oo dhan, oo tartanku uu noqdo tartan meerta ah oo waddanka oo dhan laga martigelin karo ama laga martigeliyo. Marka ugu dambeysana, haddii loo baahdo xataa, uu noqdo mid aan uga qayb galno wadamada kale ee Islaamka ah tartamada ka dhaca. Ardaydii inooga qaybgeli lahayd inay noqoto kuwa ka soo baxa mar walbaba tartamada noocaana.
Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ayaa in muddo waday sidii tartan Qur-aanka Kariimka heer qaran ay kaga hirgelin lahayd gudaha dalka, islamarkaana uu noqdo mid si midaysan uga qayb galaan maamul goboleedyada dalka ka jira. Cabdulaahi Axmed Kulmiye, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.